Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Mareykanka. Taliyaha oo warbaahinta halkaasi kula hadlay waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano hor leh, islamarkaana uu sii socon doono howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Aagga Maxaas, Wabxo meesha la yidhaahdo ayaa mataqaanaa saakay ciidanku soo gaaray. Guri Ceelna wuxuu soo gaaray meesha la yidhahdo Warxoolo, ilaa uu kusii socdo hadda Ceelbuur uu kusii socdo. Marka guulaha dhinacaas halkaasaa laga gaaray. Aagga la yidhahdo Cali Axmed isagana Budbud iyo Geryaale ayaa laga maraya iyadana. Marka guud ahaan markaan soo koobo, ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado. Marka la yidhahdo labadii magaalo ee ugu muhiimsanayd ayaana ku haynaa, afka ku haynaa. Insha Allah waana gelaynaa, waqti aan dheerayna waa la qaban doonaa.
Inta uusan Galcad soo gaarin taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo uu weeliyey taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuta Axmed Aadan Cali, waxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe kula kulmeen taliyaha guud ee howlgallada Mareykanka ee Africom. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha guud ee howlgallada Mareykanka ee Africom ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen xoojinta taageerada ciidamada Mareykanka ee dhanka hawada ay ka taageeraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.